Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo qada sharafta weyn ee hoggaanka xisbiga Kulmiye ku casuumay dhallinyartii xisbiga Kulmiye, oo dhallinyartaasi oo guud ahaanba lafdhabar oo ah qaranka Somaliland, isla markaana lafdhabar u sii ah xisbiga Kulmiye, guushiisana ku suntan, hadday tahay doorashooyinkii lagu soo baxay xisbinimo loogu soo baxay 2002dii, tii loogu soo baxay golayaashii wakiilada, tii loogu soo baxay labada jeer madaxweynaha, intaba ku suntan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waan ugu hambalyaynayaa dhalinyarta xisbiga Kulmiye iyo haweenka oo labada garab ee ugu muhiimsan, ee ugu waaweyn, uguna karaamada badan, uguna dadaalka badan ay yihiin. Aad iyo aad baan mar walba ognahay, waan ugu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina aad laydinku yeedhay qada sharaftaas. Taa markaan ka tego, hadalka intii badnayd saaxiibadii baa yidhi, dhallinyartuna hadalkooda way yidhaahdeen, dareenkooda way sheegeen, si wanaagsan oo qurux badanna way u sheegeenoo waxay yidhaahdeen wixii tabashaana miidiyaha iyo kayo tabamayna xisbiga iyaga iyo madaxdeeda madal gaaran ka hadlaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayaa. Dareenkiina si dadba way u muujiyeen, waana wax jiraan. Waxaan is leeyahay arrinta meesha taallaa waxa weeyaan, maanta xisbiga Kulmiye hadduu xukuumaddii hore ahaa iyo hadduu tan yahayba, mar walba maaha mid abaal ka daraya oo ogsoonayn dhallinyartii halganka dheer u soo gashay sidii xisbigu u guulaysan lahaa. Waxaase meesha biyo kama dhibcaana oo taalla, waxaynu hayno iyo waxa baahideena taalla kala badan, waxaynu hayno iyo baahida yaa kala badan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aan ku dardaarayaa inay dalkooda u samraan, xisbigoodana u samraan, sababtoo ah waxaan ka jecelnahay dadkayga odayada madaxdeena doortay inan kastoo dhalinyara oo reer Kulmiya oo noo yimaada inaan ka farxino, shaqo siino. Saacaddu noo yimaadaba dee hadduu waxna garab yaalyaalaan ama dhaqaalo siino, waxaan ka jecelnahay ma jirto. Laakiinse waxaan leeyahay samirka qarankana u samra, xisbigana u samra. Hal qodobna waa idinku dardaarayayoo hankiina kor u qaada oo hankiina yuunu shaqaalo noqonin. Shaqaalanimo meel laguma gaadho adduunyada. Waxaa dunida hore martay ama dad dhaqaalo yeeshay, nin shaqaalanimo ka hodmay ama ka dhaqaalo ka helay ma jiro. Qofku waa inaad ka fikirtaan dhalinyaray in idinka laydin shaqeeyo. Qof walba idin ka midi inuu hal abuur yeesho oo isagu samaysto in loo shaqeeyo, taasuu qofku meel ku gaadhayaa. Maskaxdaadana waad ku abuuri kartaa sidaad u shaqaysan lahayd eed u noqon lahayd qof loo shaqeeyo, kaasaan hodma. Taasina waa iga dardaaran. Ta kale, waxaa imika sidaa la sheegay waxay nagu soo dhow doorashooyinkii bay nagu soo dhow. Doorashadaasi maanta la galayo waa taa la leeyahay ay ku soo baxayaan in dhalinyar cusubi haddana fursad ka helaan golayaasha deegaanka. Dhalinyartii inta rooroon ee maaragtay da-dooda shaystu ka weyn tahayna inay ka helaan fursad golayaasha wakiilada. Doorashadaasi markaa dhan walba saddex xisbi isku tegeen ee hawshii dhan walba laga soo rogay, waxay noqotay in muddo badan baa dadku ka ay maaragtay waxa la yidhaha saami qaybsi aada looga hadlayay. Tii maanta waxay timid markuu duruuftii dhan walba laga rogay, culayska jira iyo golayaashii muddo dhaafay, in la yidhi taa wixii ka jira ama tabasha iyadoon laga tegayn, in maanta duruuftu waxay nuu kaliftay in doorashadii mar labaad lagu galo sidii 2005tii ayay duruuftii kaliftay maanta taagnayd. Marka cid kasta oo tabasho qabta, iyadoo garowshuhu jiro, iyadoon lalahayn waxaa tabaysaay ma jiraan lalahayn, waxaan leenahay maanta duruuf baa kaliftay inaan laga gaadhsiin karin ama aanan maaragtay la qaban karin ama duruuf lagu furo distoorka meelaha qaarkood hadday xitaa gaari lahayd awoodda qaybsiga ama saami qaybsigu in distoorkii wax laga bedelo. Maanta wakti la furo oo distoor la furo ayna duruuftiisa taagnayn. Marka waxaan leenahay dhalinyartu Somaliland gobol kastay joogaanba.
Waxaan jecelnahay inuu diyaargaroobaan doorashadaasi wakhti ugu suuragalsan ay noo soo diyaariyaan raggii loo igmaday ee ahaa Komishinka Qaranka Somaliland. Isla markaana de waa tartane, raggiinan meesha yimiday iyo hablihiina meesha yimiday reer Kulmiye, sidii de xisbigeennii marba u badin jiray sidii u badin lahayn oo soo diyaargaroodaan weeyaan. Saa la sheegay weeyaan, xisbiga Kulmiye laba jeer oo dee madaxweynenimadii helena wanku galay, intii kale doorasho soo dhacday lambar tuuga u bahaa. Markaasi aan halkeennu haysanana inaan u diyaargarowno inaan golayaal degaan iyo golayaashii golihii wakiiladaba halkeeda ka haysan jirnay aan ka haysanno oo u soo diyaargaroodaan inaan lambuраnkii noqonno ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Salaam calaykum.